Ninkii ahaa Xuseen Oji xaalka waa ku xun yahay, saaxib. Ilaa shalay, ilaa saake, ilaa maanta ciwaankiisna hawada waa ka maqan yahay, asagana lama haayo. Ninkaas 90% inuu xiran yahay aan aaminsanahay, aad baan ugu shakiyay.
Hadal Awow, hadal duubaa jirta. Cadnaanow wuxuu yidhi garyaqaan erey waxaa jira Xuseen uu sii yidhi qofka ragga wuu ogyahay in lagu soo jiro. Wuxuu yidhi, "Niow, garyaqaan sidiisoo kalean ka baqoyaa." Maxaa ereygaas ka keenay Xuseen? Waxyaas kuma kaftama, moogtaa.
Ma Xuseen horta balanuu lahaa, balantiisana wuu soo maray. I don't know de balanta markuu soo maray in laga soo daba raacay ma ogi, laakiin Xuseen niyahow ishiisa markaan fiiriyey markii ugu dambeysay aniga asaa isla hadlaynay, arrinkaa ku xumaa, ma garatay?
Anaa kuu sheega niyo, hadda adiga fiiri inta kaleo ku daba jirtaan kuu sheegaa. Labadaa nin hadday jidkay mareen oo Ilaahay kuma keeneen, hadday dhacdo Cadnaan Model, Sharma Boy, Midkaan madaxa weyn la yidhaha Ayub Kaarla, Nuur Daalaca, ninka la yidhaahdo Cabdishakfir, maxay tahay hadda awo ma qaraare?
Yahoo. Yahoo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku yidhi, qof kasta oo derbiga ka soo boda wuxuu ku joogaa waddanka si sharci la'aan uu ku joogaa. Waraykaa madaxweyniyaaba joogabe, madaxweyniyaa jooga, cunugiioo beer falaya maanta arkay. Alla kana iga yaabsha, ninka iga yaabsha waa kan. Markuu Jubbaland markuu aadayo Axmed Madoobow saartay, Xamar markuu tagayo Asad Diyaanow saartay, markuu Nairobi aadayo wuxuu saartay ninka ogaadeenka maaragta oo booliska haysta. Weligay ninaa u dhiga ninkaan ma arag. Puntland markuu aadayo Deniyow saaranaya, Qaatuba markuu aadayo Firdhiye.
Gurcaala, ma maqashaa?
Haa, soo dhawaad, soo dhawaad, legend.
And I wanted to talk the government of America.
Wareer American waxaa joogtaa meeshaad waxaa joogtaa Kismaayo joogtaa, maxaa America kaa gala?
Ma inaan la hadlaan rabaa, fiiri, No, fiiri.
Waraa fiiri, waraa nig, waraa nig, waraa waxaa ke
Aniga fiiri, qolkaada saara chance C.
Ninkii wuu cararay, ninkii wuu cararay, maxaa dhacay?
Amay chance C horta. I wanted to talk government America.
Go ahead, go ahead.
The government America. My name is Jibril. I'm living in Somalia. A lot of Somali people are jumping Derby. They're disturbing me, our country.
Derbiga ka reeb, border dhe.
Border, yeah. They're disturbing a Somali community in media. Please, please, Garyaqaan, we need freedom. Hussein Oji, freedom. Kan ila joogo.
Wallahi chance ku heshay, chance ku heshay. Cadnaan Model kowdhe, haddii Xuseen iyo Garyaqaan la celiyo waxaa ku xiga Ayub Kaarla, Cadnaan Model, Sharma Boy.
Haddaa koolal diray, haddaa koolal diray saaxiibkii Xuseen. Saaka waa la dallacay, free all Allah. Saaxiibkii Xuseen Oji waa la dallacay.
Anaa kuu sheegay.
Ilaaha idinku dhaariyey. Ma Xuseen ee defend. Look at me. This is Oji.
Waa tubaraaca eyga, wuu tubaraaca. Chance oo helay, chance oo helay cunugaan.
In adeero social media, wallahi I'm crying my heart. I'm crying because of dadkii qabiilada ka hadli jiray waa la xiray. What was the problem maanta anaga dhibaatada haysta maxay tahay? Maxay galabsadeen wiilasha dhalinyarta Soomaaliyeed?
Why you crying?
Donald Trump.
Why you crying? Why? What happened? Why u oynaysaa adiga? Maxaa weyn?
Because of they are shactrooying me as Somali as.
Walaada happy ku in la xira happy ku tahay. Qadka inay kaaga baxaan rabtaa. Ah, yaa u gaatamaysa. Yaa u dhuumanaysaa. Niyo laakiin fiiri horta Shabra midaa kuu sheegaa. Shabrow, adiga ninka la yidhaha Cadnaan Model, Ilaahay markii laga baqo.
Aniga waa qaldan tahay, ne waa aniga daari calisoo camal xaasid miihi. Aniga ragga dhalinyarta nota Xuseen Oji in la xiranay ila tahay because of Xuseen Oji arrimihiisu waa badan yihiin. Haddaan la hadlaa dumaashi waxaa dhahday xaalkiisu waa nabad qabaa.
Lifeka muxuu usoo geli waaya abu marka?
Dee qofka bini'aadamku mashquuli kara hadda he's a human.
Waa mashquuli karaa, laakiin maanta hadal ka hadla wuxuu yidhi garyaqaan haddii la xiro anigana waa la iweynayaa. Horta ma ogtaha Maraykanka waxay ku leeyihin option ay ku siinaya, ma lagu soo jeebeeya, ma lagu soo xiraa, mise adaa iskeenaya oo meesha waa imaanaysaa? Maanta horta
Haye su'aal haddaa guriga, haye su'aal, haddaa gobolkan joogo, haddaa ka dhunta kabar oo simikaarka mobilka wax kasta iska dhigo oo wax kasto ah iska furo, mobile la'aan haddaan gaariga kaxaysto kabaran?
Jid walba, border walba oo laga baxo, fiiri Mexico, Canada, meeshaa ka baxaysa border kaste waa la joogaa. Waa in sharcigaadi aad taagataa. Haddaad wadato driving license, haddaad wadato passport, haddaad wadato green card, waa in wax lagugu yaqaan oo wejigaada iyo isleeyihin la arkaa. Marka runtaa kuu sheegaa niyo, Donald Trump daraad wuxuu ku dhawaaqay oo maxkamadaha markuu tegey wuxuu yidhi dadka derbiga ka soo booda oo maxkamadaha iska lahaa oo maxkamadaha ballan Ma su-aashu kaaga ku dhameeya.
Su'aalaha.
Dadka derbiga ka soo booda waxaa lagu yidhi maxkamadaha markay tagaan ay ballanta yimaadaan, ICE meesha taagan, green line la siiyey qof kasta in la celi karo. 4ta sano uu jooga, laba qofaa ka aamusta, maxkamadoo dhan way ku raaceen. Se Republicanka fadhiya, Dimuqraadiga waxba kama aha.
Aniga horta hadda akrinayay Donald Trump maxkamadda waxay u sixidaa la yiri, but I think dadka mataqaana Maraykan joogan way ogyihiin. Faafitaanku wuu socdaa. Hadda waxaa la leeyahay border kasto ama magaalo kasto banaankeeda waxaa la dhigay checkpointiyo, si xataa dhalinyartan oo xataa oo sharciyada haysato aan luuqada garanayn xataa mataqaana ayaga xataa I think waxaa la dhahay khalkhal ay ku jiraan oo xaaladaha waa adag yaallaa, ma garatay? Donald Trumpna waa kacsan yahay, dad badan oo dib u soo celin rabaa. Alxamdulilah, ninkii dhoofa beegeerida dhibaysaa. Aniga maanta gurigaygaa joogaa, nin adiga waddanka sharciga ku tagto waa
Laakiin saaka tubaraacaa samaysay hees dhaga hadalaa shidatay, beerana waa falinaysay. Heestaas waa dhaga hadal. Dadka ugu dan leedahana Cadnaan Moodala ka mid ah, Cadnaan Moodala ka mid ah dadka ugu dan leedahay.
No, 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 no. Aniga fiiri, nin 20,000 haysto oo tahriib 20,000 ku bixiyey oo 20,000 mataqaanaa ku tahriibay, aniga ka hadli maayo. Aniga waxaan ka hadlaya oo aan dhiirigelinaya wiilasha dhalinyarta ah ee xeebaha dalka Soomaaliya ama xeebaha mataqaanaa ku dhammaanaya mataqaanaa dee Libiya meelahaasaan diidanahay. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka mustaqbalka leh oo hogaanka dalka ah oo madda ku dhinta aniga diyaar uma ihi. Taasaana dhalinyarta ka bogaadinaya in la shaqaysto, in oo mataqaana qof kastoo dhalinyaro mataqaana media hadduu joogo ha ka faa'iidaysto, hadduu mataqaana xirfad leeyahay ha ka faa'iidaysto, hadduu talent leeyahay media ha soo galo ha ka faa'iidaysto, haddii uu qofka mataqaana xirfad uu leeyahay oo ku shaqaysan karana media ha soo galo ee ha hadlo, bulshadiisa ha gargaraacdo, ha dhaho: "War aniga ma maqlaysaan bulshada Soomaaliyeed? Waxaasi waxaasaan bartay, waa kasta dalka shaqo kama hayo, shaqaa u baahanahay." Aniga waxaasaan dhiirigelinayaa, ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican.
Marka aniga raalli kama ihi wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskuul ka baxay, jaamacad ka baxay, hooyo aaba koriyeen oo dhibaataysan inuu maanta baxo, uu Libiya tago, uu ku dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaynana taageersanayn. Magacayga iyo daawashada bulshada Soomaaliyeed daawanayaanne maalinkaa media imaanay ilaa iyo maantana waa kala dardaarmaya. WhatsAppkeyga waxa buuxo hooyooyin Soomaaliyeed oo oynayo oo dhibaataysan, aan waxba haysanin, ilmahooda tahriibayaan. Cunug xun oo maanta $30,000 intuu qaatay darbi ka booday in la soo celiya meehe, hooyadiisna hala waso. Bulshada wuxuu horsheedayaa xumaan iyo akhlaaq xumo.
Ya maxaa tiri? Maxaa tiri?
Xumaan bulshada wuxuu horseedaa walaa ayagoo derbiga ka booday oo shaqaysan karo ama talentigooda bandhigi karo, intay derbiga ka boodaan ee waxay noo horseedaan qabiil iyo qolqolaysi. Dalkan joognaa maantay, aniga qoraxda dalkan joogaa, haddaan baahanahay mataqaanaa shacabkii la mid ahay. Maanta haddaan cunto cunaayo ama lacag aan haysto, wiil kastoo Soomaaliyeed oo agteeda joogaan leeyahay: "Warkaal ila cunna, cala aabbaha ku yaala ila qaday." Laandheernimo. Hadda maanta meeqa qofaan soo wada qadeynay? Shalay meeqaan wada qadeynay? Wixii wax ka cun, waxaagana wax iga sii. Kii maanta derbiga ka boodoo tahriibi muxuu soo kordhiyey? Hadda qofkan yaroo mataqaanaa caddaanka badan meesha nala saar muxuu soo kordhiyey hadda kan aan khaniisnimo ka ahayn? War waa ku salaamaya niyo mataqaanaa.
Waraa ma maqle? Waraa ma maqle? Waraa ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Jabra? Ma maqle? Jabra, ma maqlaysaa?
Waa jawaabayaa.
Jabra.
Waa jawaabaya, maxaa loo cararaya?
Maya.
Maxaa loo cararaya?
Waraa, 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 halkaan naga sii adiga.
Waraa iisug. Cabtaajiro, Cabtaajiro, iisug. Hadal dhataqaana tuuraa waa la cararaa, waa la degaa, laakiin
War ma aanan yo ana ka hadlaynay baa nasiisa adeerow. Please.
Maya, hadda sida Cadnaan si abow Cadnaana ka horeeya.
Iska dhaaf in adeer, Ilaah baa kugu dhaarshe, nin kaa carara weligaa meedka lama wase. Iska dhaaf, Ilaah baa kugu dhaarshe, anaa kaaga dhigay, iska dhaaf.
Awow, kor uga bax ninka, waa walaalka, kor uga bax.
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf.
Kor uga bax Cadnaanow. Horta Cadnaanow, Cadnaanow, taxi maa sida hadda ii soo dhacay. Ma maqla Cadnaan? 2100 ay daawanaysiin. Xuseen Oji waa xiran yahay.
Mama Xuseen Ilaahay soo sii daayo.
No, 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 anaa runta kuu sheegaya, aniga dhegeyso, anaa runta kuu sheegaya. Xuseen Oji waa xiran yahay. Qofkii kaloo hadalka ka raadinaya, anugu Daarood iyo Hawiye midaa af aqaan ma jirto. Waddankaanaan ku noolahay, muddo badanaa deganaa. Xuseen Oji waa xiran yahay, ama meel kale ha lala aado, anuu Daarood.